Tani markii ay soo baxday tiknoolajiyadda, waxaa gebi ahaanba isbedelay habdhaqanka nolosheena oo dhan. Haddaba marka laga yimaado faa'iidooyinka ay soo kordhisay, waxaa jira dhowr shay muhiim u ah nolosheena markii hore, balse hadda tiknoolajiyada inaga xaday. Midda koowaad oo ah inuu qofka fikiro ama wax isweydiiyo. Softwareada iyo apps kala duwan ee casriga ah ayaa qofku sahlaya wax kasta uu doono. Sidaa darteed waxaa dhihi karnaa tiknoolajiyadda ayaa dishay hal abuuryaal badan maskaxdooda. Qodobka labaad ayaa ah inaadan u baahnayn inuu qof meel kuu tilmaamo. Sababto haddii aad ku dhex lunto magaalada ama aad garan weydo halkii aad u socotay, waxaa keliya u baahan tahay inaad daarato GPS ku xiran telefoonkaaga. Sidoo kale qodobka saddexaad ayaa ah inuu meesha ka baxay wadahadalkii tooska ah ee u dhexeeya dadka. Dunidan casriga ma aha mid kuu fududeynaysa in adiga asxaabtaada meel wada fadhiistaan aad wax isweydiisaan, sababtoo ah mid kasta wuxuu ku fooraraa telefoonkiisa. Waxaa lumay ku raaxaysiga muuqaalada dabiiciga ah. Halkay ku raaxaysanayaan daawashada muuqaalada dabiiciga ah, waxay dalxiisayaasha ka doorbideen sawirada ay ku qaadaan moobilkooda, taasoo meesha ka saartay dhadhankii uu lahaa dalxiiska. Kan ugu dambeeya oo ah dulqaad la'aan baan oo soo wajahday jiilka xilligan. Waagii hore maysan dhici jirin in dadka xiriirkooda si fudud ku burburo, laakiin hadda waxaa muuqata isticmaalidda moobilka inuu hoos u dhigay dulqaadkii, iyadoo mararka qaar fariimaha ay isku diraan laba qof oo xiriir ka dhexeeyo, sugidda jawaabteeda ay noqoto mid ay daahsadaan, sidaasna uu ku burburo xiriir badan. Hayaa adiga daawanayaan ku weydiiyey, waa maxay shayga ugu qaalisanaa aad haystay ka hor tiknoolajiyadda, balse markay imaaday aad lumisay? Qaybta faadada noogu reeb.